Degmada Gabagabo waa degmo cusub oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan si rasmiya u magacaabay, hase yeeshee waxa ay wax la qabtaa guud ahaanba dalka intiisa kale, waxaana aafo ballaadhan ku haysa abaarta ba'an ee ka taagan gobollada bariga Somaliland. Degmadan oo dhacda dhinaca waqooyi bari ee gobolka Togdheer ayaa waxa ay maamushaa in ka badan dhowr iyo 20 tuulo. Waxaa ku dhaqan dad xoolo dhaqataa oo inta badan aanay magaalabay soqon. Dadkan oo dhaqan ahaan ku tiirsan xoolaha nool ayaan muddooyinka ugu dambeeyey helin wax dhaqaale ah oo ka soo gala dhanka xoolaha, kadib markii xoolahoodii ay iskugu baxeen haraad iyo oon dartii, bakhti iyo bakhti suge. Gudoomiyaha degmadaasi cusub oo kormeer ku gaala bixinayay saddexdii dharaaroodii ugu dambeeyey deegaankaasi ayaa aada uga deeriyey xaaladda, waxaana uu tilmaamay inuu dowladda Somaliland gaadhsiin doono fariinta dadka reer guuraaga ah ee baadiyaha ku sugan.
Ilaahay madar khayr qabaynu ka baryaynaa. Ilaahay isagaa marka hore wax bixiya, dadkana wax gaadhsiiyin. Ilaahay dadkiisa wax soo gaadhsiiyo. Annagu marka hore safarka iyagana wuxuu ahaa inaanu ogaano xaaladiina. Waana ognay dee waddanka inay abaar ka jirta meel walba. Maamul cusubna waanay, xilli adagna waanu ku soo beegay. Waxaanu idinka ballan qaadaynaa xukuumaddu wax horena meesha waddanka waa ka qabatay, iminkana inaan annagu xukuumaddiini ku wargeyno wixii karaankiina laynii qaban karayana inaan idinka laynii qabto. Annaguna waynii wargeynayna, meel kastana waynu ka wargeynaa. Xaaladda abaareedna maanta waa loogaya. Ilaahayse waxaynu ka baryaynaa mid Ilaahay khayr qaba inuuna siiyo.
Dadka oo iyaguna hadlay ayaa si gaara xukuumadda ula hadlay, waxa ay si gaar ah uga codsadeen in biyo lala soo gaadho.
Nahay oonu wanaagsannahay, wax dawladda iyo wixii dee noo kacaya ee wax naloo qabtaa baanu uga baahannahay.
Wiigan maanu arag. Markaa waxa weeye waxaanu idiin sheegaynaa inay taa u daran tahay inay tahay biyo la'aanta, biyaha kala go'ay, dadka biyaha la keenayo cabbi jiray.
Waxa weeye annagu halkan xukuumadduna nooguma timaado, nama taabo mar maxaa qabtaa, guddi abaareedna ma timaado. Waxqabad haba yaraato ha badnaato, wax kastaba ha noqoto, biyo iyo baad.
Warbixin male, xoolihiina waa jilicsan yihiin, dadkiina waa jilicsan yahay, cirkana dhiiqi kama iman haahey.
Hore codsanayna, hawluhu waa fara badan yihiinoo biyo la'aan baa jirta, abaaraa jira, waxa kale oo jira haddii aan la daaqxumo oo dee yacni waxbaba ma hayno, xoolihii oo rawax weyn. Dadkaannu iminka u baqaynaa dadka calaa xaal waxba yaana hadal.
Oo naga wargeeyo oo si wacan nooga wargeeyo wax daba jiidan bariga haddaanu nahay waddadaa gowraar ee jiidda bariga aanu baxno, aanu waddada bariga aanu nahay, dee maxay ahayd xoola tagee dadka uun bal dadka meesha waddada maraga.
Waxaanaanu ka baryayn ee madaxweynuhu hogaaminayo ee wasiirada leh ee diintii awqaafta leh ee culimada leh ee cid kastaba leh, waxaanu ka baryaynaa in bal hadda tuulada Gebagebe la yidhaahdo ee degmada Gebagebe la yidhaahdo ee degmada cusuba ee abaaruhu ka dhaceen in hoos loo eego, in Allah xubbi xaq in hoos loogu eego ayaanu doonayna.
Deegaankan oo ku yaala leexsan inta badan aanay baabuurtu marin ayaa waxaa xilligan soo wajahday xaalad adag oo xanuunkeeda leh. Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.